Dhaweynaya, salaamaya wasiirada iyo barasaabada iyo maayarada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Salaanta islaamka aan qadimay baan ku salaamayaa. Kolley shirku waa shir muhiim ah, qayb dhan oo nolosha ka mid ah ayuu ka hadlayaa. Nolosheena waxa way dee ku fadhidaaba bayadda aynu ilaalino dalkeenu. Waxaan u malaynayaa aniga wasiirkeydii ku daaweyn Geeljire, waxaanu soo gaarnay iyadoo ugaadhu dheegga isku hayso oo 2000 oo ugaadhi saa u yaacaan oo 2000 oo markaad miyiga u baxdo, dhirtuna ay markaa sii daba leedahay. Runtii mana soo gaadhin markii dhirtu dheegga isku haysa, laakiin wax sii jiraan yaanu soo gaarnay. Dhulkuna wada ugaadh yahay. Maanta waa ogtihiinoo meel meel baad xabad yaroo kuwan la yidhahdo dabataag, maxaa ahay, deerada aad ku arkaysa markaad waddooyinkaa maraysay, gumad marayso, hawd marayso iyo dabacaad ku arkaysa, wax kaloo joogaa ma jiraan. Magacyada dhulkeenna Maroodijeex iyo Wiili Seexata iyo Aarjoog iyo waa maroodi baa joogi jirtay, waa wiil baa joogi jirtay. Bahalaha wada aragteena waaweyn webiyada ku ururay imika. Waxaa yidhi waxa weeye xaalufkii dhulkii oo kayntii ay ka dhammaatay, roobku uu badnaa, roob baa ka di'i jira. Nolosha roobka ku xidhanta waynu ognahay, xataa kalluunka badda ku jira roobkaasi ku xiran yahay. Dhammaan waxaa yareeyey dhulka markuu dhir la'aan noqday, roob la'aan baa timi, noloshana markaa qaliil bay noqonaysaa. Waa la soo celin karaa in deegaanka dib loo soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo, waa la samayn karaa dadku hadduu dadaalo. Horta marka hore waxaan wasaaradda u soo jeedinayaa mar horta waxa la hayo marka hore in lagu fara adeego inta imika la hayo ee imika gacanta ka nool, in intaas sidii ay sideeda loogu hayn lahaa in lagu dadaalo. Mashruucan aynu bilownay ee barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbigana ku jiray aynu bilownayna in tijaabo uu inoo noqdo, bal inaynu sidaynu u soo celin karno deegaankii inaynu tijaabo inoo noqdo. Guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maayarada, waxaan wasiir soo jeedinayaa nin waliba inuu ballan qaado, nin kastoo maayar hor deegaan joogaa inta geeduu qaadanayo hadhowna in lagula xisaabtamo oo inta geeduu qaatay bal inta dhicisowday iyo inta hirgashay in lagu wasaaraddu ku daba joogto oo ay kula xisaabtanto. Ciddii meel wanaagsan ka gaadhana in hadhow la abaal mariyo oo tartan laga bilaabo, ay arrintaas arrin lagu tartamo ay noqoto oo degmada meel wanaagsan wax soo gaarsiisa iyo ta wuxuuba ka seexdeen. Waxay muujinaysaa dee qofku geed marbiya lagu shubayo beeri kara waa inuu dadna beeri karayn. Marka waxay muujinaysaa kartida maayarkaasi leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo soo jeedka uu soo jeedo danta guud ayay muujin doontaa arrintaasi. Markaa laakiin qorshe cadoo lagula xisaabtamayo oo wasaaraddu ay ku daba joogto, warbixinta hadhowna ay soo gudbin doonto inay samayso oo bal 3-daa milyan ee geed wixii ka soo baxa, xaasila ka soo baxa sanadka sanadkiisa, iyana aynu taarikta kale si aynu u qaadano. Markaa waxaa kaloo aan soo jeedinayaa goobo cayiman in wasaaraddu ku tijaabiso bal in wax lagu dhir laga soo saari karo dhulka miyiga weliba ah, matalan xeebahoo kale dhamas baa dhul lagu beeri jiray, dhul baxrasaaf baa lagu beeri jiray. Markaa bal inay tijaabooyinkaana ay qaado oo meelo cayiman oo dhulka matalan xeebaha ah ama dhulka aada u nabaad guuray dhirtii ay ka guurtay iyana inay gaar ahmiyad gaara siiso. Runtii dhirteennii way nabaad guurtay, dhulkeenu waa nabaad guuray, saxaaraanu isu bedelay dhulka badidiisu. Dhulka dhirtu kusii taalla dhir kaloo aan munaafacaad lahayn ayaa ka soo baxdoo bedeshay, oo dhir qodaxa leh iyo dhir aan xoolaha waxba aan manfac weyn lahayn yaa meelihii dhirtu isbedel baa dhacay. Waxaa jirtaa qurac meel qabsaday, meel gumari qabsatay, gumarta marka dadku wada garanayo reer magaalku, meel jeerin qabsaday, meeluu qabsaday, maxaa ka leedahay, bilcil qabsaday oo dhul banaan ahaayoo.
Dhir noocaas qabsata waa arkaysaa, nabad guurkay ka mid tahay waxyaaba caynkaas in dhulku isbedelo oo dhirka ka soo baxo. Janeerkoodii iyo beerahoodii iyo weeyaashoodii muxuu ugu bedelay? Dhir aan manfac lahayn oo dhuul iyo geed qodxeed iyo geed qalaad iyo geed qarmuun iyo gegabo beelay ugu bedelay. Waad arkaysaa dhulkeedii, dhulkii cawska u bixi jiray, gegabood geed layaa bedelay. Banankii waaweynaa markaad marto, geed laga gegaboodoo geed qalaad ayaa bedelay, geed walba geed kaloo kala bedelay. Waxaad moodaa qolada inaynu isshabahno. Manaa xaggaa lafteeda waxaa aayadahaas inoo muujinayaan haddii laga tago shukriga Ilaahay in cimiladu isbedelayso. Waxyaaba cimilada dila ee bedela ee roobka lagu waayo inay ka mid tahay shukriga Ilaahay oo laga tago, lagu shukri waayo. Calaa kulli xaal, waxaan soo jeedinayaa wasaaradda xil weyn baa saaran. Malaa wasaaradda dadku qaarkood waxu qabataa wasaaradda yar inay tahay nolosheeda, nolosheenna aasaaskeedii, asalkeedii wasaaraddaasaa haysa. Geed soo baxa iyo dhibic cirka ka yimaada yaa nolosheenu ku xidhan tahay, nolosha xoolaheenu ay ku xidhan tahay. Marka ayagana waxaa leeyahay dadaal badan baa annaga idinla shaqeynaya haddii Alla ka dhigo. Haddaan wasaaradaha ay qusayso arrintaas tahay aan dacallada ka soo gala, waxaanu idin ballan qaaday inaanu idinla shaqeyno, inaanu idinla garab gallo hawshaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.